Maga qabta taleefanka maanta, maxaa ku dhaca xaajiga? Hani, ii waran. Waa kuu fiicanahay. Hadee isoo wacda ma ku arkin, waa hurdaaye. Xaaladda ka waran? Wallaahi fiican, Ilaah mahadiis. Wallaahi waa kuu xiis, weli ma kicin, basaritaa saaranahaba. Yaa wallaahi alxamdulilah. Hoos ka siiya anaa naastaas ma iska dhaaftid. Wallaahi waa kuu fiicana macaan, waa Ilaah mahadiisa. Haa, maanta familka wada kulmayna maahano, waa kula kulan siinaa taas. Xaaladda ka wallaahi maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inaa kuu soo kaca, waxaa la adaa i dhafriyo, soo ma ogid. Waxaa u malaynayaa in la i garaaco habeen kasta u dhafraa. Ii waran? Wallaahi maasha Allah, waa kuu fiicanahay. Waa daalantaa u malaynaya, shirkadihii wixii ay ku daashay, adina shal dhan saa u shaqaynaysay. Oo caado anaa kaa nasinaya, shirkadaha kaa qaba doonay, booskaaga anaa gelaayo. Haa, may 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 may, haa, sax sax, may may, ani wax lacag kaagama baahniye, caadi waa, ani familkey la joogaa. Waa la isku leeyahay, waa la isku leeyahay. Maasha Allah, wallahi macano, alxamdulilah. Haa, may may, hooyo waa kula kulan siinaa adi insha Allah. Hooyo inaa marka hore u sheega maahano. Haye, ilaa hadda hooyo ma u sheegin. Ado guur deg degaa wadaabe, inaa baratid ma fiicno. Haye haye macaano. Haye. Haa, walaashay igu qaba meeshaan qiiminaysay macaanta, maxaa dhahay?
Maxaa ku weydiiyey ninkan? Maxaa le habeen iyo maalin telefoonka ala saaranta walaale? Hoolkaa ma dhacdo miya?
Waxay iga dhaceysaa.
Beriyaha xataa dukaanka ma aadide.
Ani waa kugu soo Celinaa macaano, jaceylkii dhan waaybe.
Macaano kulaha goro, macaano ibebi dhehe.
Ninku isguursan rabnaa bee, familka i baro dhooyaa bee.
Walaa fiir, ada hooyo xataa beriyaha ma caawisid dukaanka.
Ruuxa dhan iga galay.
Hadda maanta inaa furtideed, hooyo way joogtaa, waa ogtaa.
Wallahi dhe.
Haa, hooyo maanta maysa bixin.
Xal waa ogeed, waa dhafri, ma ogeeno.
Marka aqli telefoonka lemi aqligaaga dhan maxaa xalay hadda?
Maxaa soo walaalo, qofka waa jeclaada bay, lafuhu iga gala, lafaha dhiiga dhiigun wax yaraa iga dhiman basaaqdo.
Haad cid ma keenay, hooyo ma bare.
Hooyo baraa.
Hooyo ile maanta way joogtaa, ogta maanta keliya fasaxaysataa.
Wallahi ma hooyo waa baraa maanta, waa isaga waa suuq maanta baraa. Isaga xataa wuxuu igu hayaa ibar ibar Wiigaan soo socda shaqada adduunka alle uu taagan yahay, ma is arki doona camal.
Horta inta asaga hooyo laftiisa u sheeg. Intaada ma aragtay asaga aada u yeerin, hooyo u tag, hooyo u sheeg wax walba ka dhaadhici.
Bas sababta waa cabsanaabe, laakiin hooyo nin taajira wataa lama jirto. Hooyo sida nin adig usoo shaqaysta nin u
Waan kugu diri walaa taa kugu dhigi doona, soo arag hooyo ciyaal xun wataa le.
Wallah.
Soo bax, kaal maamul u sheeg telefoonka lagu dhaamayo.
Ayaa igu dirine, sug bal walaale.
Hooyo.
Hee.
Maanta maxaa le nasiinaa ka bixi lahaa?
Yaa.
Alla, dadka deynta aa ku lahayd ma?
Ma deenna ma ahana, dadka nafteena oo keeneeno. Mar waxaa hayso businesskan baas ma iska dhaaftaa?
Hooyo, maxaa u dhaafay dhucushan xuntoo maalin kasta sarta saaran oo shukaansiga le ku jirto? Ma u dirtay dukaanka?
Waxaa la yidhi mataqaanaa guri ay gabdho ku bateen aa la yidhi, waxaa la yidhi dhiriyada ku uraa may dhegeysta.
Hee hooyo, guriga waa kugu nadiif waayo, guriga ha ka hadlayna, dukaankan ka hadlaya ani. Dhucushaan hooyo beriyahan inay barato horta waraa ku sheega.
Maya, hadda dhegeyso. Ha?
Dhucushaada beriyahan inay barato shukaansi sarta 24 sac sartay saaranta.
Marka adiga maxaa kaa gala marka?
Hooyo, ani sababtaa kugu sheega mataqaana, ani maalin kasta dukaanka hadda waa ii diraysa, ayada maa dirtid maalin walba sarta ku saarantee.
Adiga ma lagu ilaaliyaa?
Hooyo fiir, u dir ayada, maxaa ani kale dukaanka igu diray maalin kasta? Hadda ka bilaabato maba aadayo.
Midbaa idin sheegaa gabdhow, aniga dhegeysta, intaa idin soo korin karo oo idin soo tiiri tacbeeli karo idinku soo tiiri tacbeeli.
Ayada u sheeg hooyo, cunugtaas xuntaa minyaca ka badisa.
Aan hadda hadli, dhegeysta, hooyadaa ka warbadine. Gabdhow, waa naago waaweyn baa noqotay maanta. War wax idinlii sheego oo la yidhahdo saan iska bedelay, saan iska yeela lama joogo. Inaa idinka iska rataan oo ismaamushaan oo mataqaanaa yiri tirahdaan hooyadan ha nasto, lagu ha loo karaameeyo, maba taqaanaanba hooyo waa isximinaysaan.
Hooyo, laakiin maxaa kaa qaldan? Maxaa maanta si waa ogta maalin kasta dukaanka inaa aaday, maxaa igu soo jeesatay?
Hadda waa aada aamus. Guryan baas ma nafta iga qaado.
Hey, gabadhan u dir. Gabadhan u dir.
Waxaan kugu nacaba guryanka weeye. Maanta dhan balaayo shaqo, dadka guriga ugu shaqa badan baa tahay, laakiin guryan baa balaayo kaa dhigay maanta
Haa bis waaye, mar dambe haddaa intaa kusoo agmaado wax kuu sheego Anaa qaladka iskale, ma fahamtay?
Dhegeyso, Mid baa kuu
Hooyo. Dhuxushaana sarta kuu saarnaata weligeedna halaha shideerta mar dambe
Gabadha kaa yar maxaa ka rabtaa?
Maxaa kala weyn hooyo? 6 bilood le kala weyn ogtay.
Haddaa kala weyntihiinna waa inay adigu waxaa weye inaad cagta cagta u saartaa rabta. Anigu cagta cagta kuma saaro, kuma ilaaliyo.
Hooyo, ani maalin kasta dukaanka ma aadi karidi hooyo, maalin qof ha aado, maxaa qaldan?
Dhegeyso, hadda iyadii aawe?
Wataad ninay la hadlaysaa, sarta saaran tahay.
Dhaaf, waqtigeeda joogtaa shukaasatee ma guriga.
Anaa marka shukaansa iga xirxira maalin kasta dukaanka ay dirsa.
Adiga gabadhi weyneedaa tahay, dhegeyso hooyo.
Anaa kadib ana sartaasaa saarnaana uwaca gabadhaada uwacanaysa.
macaanaysa. Alla ismaqiijis badanaa naa waa kibirta wallaahi. Wallahi waxaa rabta sida dhangadina kuu garaaco, sida ilmo yar kuu garaaco. Albaabadan iga jibinina, waxaa la yidhi alaabtiina waxaa carway taala, alaabtaa iga jibinina balaaya.
Hooy macaan, maxaa kugu dhacay? Xalaqale hooy.
Hoogeysanin, iga aamus.
Hooy macaan, soo fiicneed.
May, aniga sasabashahaas uma baahna, Deeqo, Deeqo.
Hooyo macaan.
Sidaan wax ma ka badashay mise ani adiga waa ku kala guurnaa?
Laga hooyada macaanaata.
Ha isa saban hadda, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa bas, dhegeyso.
Hooyo. Waan waa ku jeclaa, ma ogtahay?
Waa ogahay inay jecesha, anigu waa ku jecla, ilmahey gabadha ugu jeclaa tahay.
Maasha Allah.
Dhegeyso Deeqoy, hooyo macaani, waxaa la yidhi mataqaan ama meesha ka maqno ama waxa u tar. Hooyo macaani, gabar weyn iska dhig oo mataqaan maalin walba dacwadaada socoto. Shay Guriga koob soo jeeda kama sii jeedisid.
Dacwadeeda maxay tahay?
Ma guriga ma miraayad baa tahay? Guri gabar baa tahay, gurigaaga wax u qabso. Haddaada kan wax u qaban, markii kii ku guursan see wax ugu qabanaysaa?
Hooyo, ani waa ogtahay inaa xataa ma safarka kula aado, wax kasta kuu soo ma ogtahay?
Waa ogahay. Hadda Iska bedelaad sidaan aniga hooyo saa kuma wada joogi karnay.
Hooyo, Farxada ku hayo, waxaas dhan waa laga fiican yahay, ma ogtahay? Aniga adiga meesha jidka aa martay aan mara anigana, ma ogtahay?
Maxaa weye jidkaa marta?
Hooyo, ninka adduunka taajirka barta, bismillah raxma, shirkadaha u shaqeeya waa yaabe.
Joog yaa lagu sasabanin. Waxaa la yidhi gabdhaha ayaanta, waxaa la yidhi hebelow garam iyo hebelow hebelow Facebook maa lahaa, hebelow ma aqaana baas.
Facebooka.
Baa gabdhihii waxaa la yidhi ilaah baan ku dhaartay, gabar walba ayadoo qaban baa meesha la keena, yaa lagu sasabanin. Midda kale waxaa la yidhi guryaha inta isku balansado.
Hooyo, anigu ogtahay Naag aan adag ay dhashay ma ogido, adaa kaa raaca dabeecadda, ma ogtahay? Waa kasta nin taajira hore kaaga keenaba.
Dhegeyso, inta lagu sasabto oo biyo wax lagugu daro, ha lagu kalo saasta lagu kala dhigo, ha lagu soo duubo oo baraha bulshaha lagu soo geeyo.
Maya, maya. Manaa
Anigana ceeb iyo facshar ii soo jiid.
Ma hooyo, ani gurigiis lama aadaaye, gurigiis marka la aada le wax lama isiinayo. Ma la aadaa, ani waa ogtahay dhaqankaaga yaan wataa, ma ogtahay? Waa igu soo barbaarisay.
Maya, Ninka haddaa rabtid uu ku rabo, haa, dhaqankii hooyo hidaha inta ilaalisa, ninkii ku rabo gurigaa keenso.
Haddaan guriga keensana ma ola.
Fadhigaas fadhiisi, inta fadhiisi. Waxaa weeye annaga dhaqan waxaa u leenahay, waxaa la yidhi nina waa he, nina waa socoto, naagna waa sugato. Gabadha waxay ku sharaf leedahay gurigeeda loogu imaado.
Hadda waa Hooyo, hadda 5 bilood camal la socdaa, mogtahay?
Hay.
Hadda dee waa kaas 5 bilood la socda guurkii, hadda hooyada iigee igu hayaa.
Hooyada iigee, naag dhegeyso.
Haddana hooyo waa la yaabana, bismillah, ninka lacagta laleeyahay isu u yarya waa yaabe.
Ilaahay. Naag dhegeyso.
Wallaahi lacag soo yarow lacagta aan soo abuuriyo anoo yariis eh aan lacagta abuuru taagan.
Midda kuu sheegay. Deeqo, waxaan u malayn inaan fafagtaada waa ku aqaan, afkaasaa laba taaka ku ahay gabdhaha dariska u sheegtaa lagaa kor qaaday ninka. Midda kaleeto, maama Xaliimada taqaana dariskeena second floor deganid, gabadheeda nin lacag leba saanahay saanaba gaarisi loogu qaado uura yeelatay. Marka aniga ceebtaas oo kale miyaarta inay iisoo jiido?
Maya, Maya, ani boodhigayga ku xadgudbaaye hooyo.
Sharaf daradaas. Maalinta ogaado. Haa.
Boodhiga anigu ku xadgudbaayo, laakiin ninka lacagta adduunku leeyahay, arooska adduunka, waxaan ku dhahay waa kaasa.
Maxaan ku yiri maalinta naa maxaad?
Hooy macaanto, ninka taajirka adduunka waa shirkaduhu leeyahay, bismillah, tekada dhinac dhan oo asaga ka maamula.
Aniga Been maa.
Lacagtu leeyahay wuxuu dhahaaba waa ku adiga Deeqoy, hadda guri ugu weyn toonka mid ku yaal wuxuu taagan yahay waa kugu saxiixaaba.
Ha, naa orod bax iyo la soo carray. Wac wac, telefoon ma hayst, telefoon wac.
Waxaa yaa hadda sug hooyo, hadda naag adag iska dhiga, ani aaba ma qabaa iri, waa u sheegay aabahay inuu dhinto, ma fahantay? Ha, marka inuu hadda
Aabba-la'aani hooyo, waxaan ku yidhi anaa hooyo iyo aabba biyaha dhexda idiin xirta.
Ha, adaa isoo koriyo, Hooyo.
Xasuusin rafaadka ay la soo maray, ma rabo inay wax yar muruga iga kin gaarto. Nolosha ugu fiican baa raba inay gaartaan.
Hadda anina waxaa wax kaasa adoo lacag haysata, anina nin taajira wax u dalbado waayo inaa murug dhan dareeno.
Dekaduu leeyahay.
Ilmaha ka ilmo, bismillah, tekada dhinaca laga leeyahay Muqdisho. Haddana shirkada adduunka u shaqeeya, bismillah.
Barwaaqo weeye. Aniga xataa businesskayga qaar u dhiiban lahaayo, waa isku darsan lahayn.
Asaga haddana wuxuu dhan mataqaana hooyo, anaa shirkadaha dhinaca uga dhiibanaa, adi midaan kugu saxiixa.
Naardo kac kac kac.
Cidda dhan bandar aan ka dhigaa.
Maanta Off baan ahay, shaqa ma aadahay iyo wac xisaabaa raba inaan dejiyo.
Hadda naag shaqaale abaayadan iswaaleysa, cunto kari dheh, qado kari dheh.
Ya.
Haddee ninka in waxaa fiican marta lagu martiqaadee.
May, waa la karinaya hadda, cunto la karinaya. Orod adiga wac ninka aan arkay. Aan kaa qiimeeye.
Ha, khatar gabadhaad khatar mahana.
Ma gabar fiican baaba tahay, ta kale waa saaro waa ka roon tahay.
Hooyadaa Hooyadaa igu dhashay.
Waxay og tahay markii ninkii yidhahda salaamu calaykum, wargaa xuf way soo goos afkaas xitaa soo goosanaysaa.
Taas jokoraay kuu keenay, jokoraay kuu keenay.
Taasaa taas Ilaahu meel xunas iga ridin.
Hooy, jokoraay kuu keenay dhaqanka adin, laakiin dhaqankaa kaa raac adigu aad adag tahay sida u adag tahay anoo
adag, naag adag. Haa, guri dambeys baa tahay soomaa, anaa kuugu dhalay.
Anaa kugu dhalay xishoodka. Maxay reesti, maxaa oran jiray? Laa ilaaha.
Hooyada waa tas, waa waayo waa tasa hooyada inay rabagaal aad tahay, hooy macaan. Hadda ninkiyaa wacaya.
Maasha Allah, ilaa ila soo orda arka dhaqso.
Taye.
Arooskan cidaha diris, hadduu aroos diyaar weyn, cidaha dariska dhan u degi lahay. Naagaha jees jees faan baan ku idhi, nin tikad leba hadduu gabadheeda guursadaya waa janno janno ku sugweeye.
Ya ya hooyo joogtay, masha Allah.
Yaa.
Ya, maasha Allah, hooya.
Waxaa tirina degada Soomaaliya kasoo degaysaa. Haa, waa kugu soo celinayaa boos. Haya, salaamu calaykum. Ya, haa, maasha Allah, maasha Allah, barasho wanaagsan hooyo macaan, soo dhawow.
Waa dhawaa hooyo.
Maasha, nin wanaagsan, nin wanaagsan hooyo, maasha Allah.
Hadda hooyada Qadraa la dhahaa, horena kugu sheegay.
Oo aad iyo aad hooyo magac waaye.
Hooyada adduunka u jeclaha waaye. Haa, Cabdidabamarna waa la dhahaa iska.
Magaciis?
Geesaa la dhahaa laakiin.
Ah, Cabdidoomar.
Ah, Hooyo Qadar horta.
Naasta waaye. Waxay ugu dhagtaa soo lacag saas u tirinayo ugu
Ah, Doomar magacaas ma doomarkaas annaga wadankeena waxaa looga yaqaana dadku waxaa Ya.
May, hooyo. Ma saas ma hooyo.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Xagga u fiirin, dhan kale hooyo u fiirin, dhanka wanaagsan hooyo u fiiri.
Kaalay dhegeyso, dhawow. Ninka bidaar loo fuuleeya, bidaarta lacagtu leeyahay, laa ilaaha.
Hooyo macaan.
Asoo yar lacagta abuurta u abuuraya.
Ya. May, waa da waa arkay.
Hooyo.
Haway macaana.
Hooyo, waa sidaa ay kuu sheegtay. Aniga Geesi baa la yidhahdaa magacayga, ninaastaydu waa Cabdidoomare. Hadda handuu kuu rooyahay waa iga bedeshay, macaantayda iga bedeshay gabadha, waa jacaylkayga. Cabditaajir bay u bedeshay Cabdidoomarihii.
Ruuxa mataqaantaa tirtan.
Marka hooyo, barasho wanaagsan. Waxaan ku yidhi anu nin isqariya ma ihi, waa inaa hooyo i badhaa, familkii bartaa, odaga aabe inuu dhinta way ii sheegtay. Waxaan ku yidhi hooyo, hooyo aababa hooya ku ahaa bes, waa hadda ka bacdi anaa boosasiyo dhan kuu buuxinaya. Waxaa la yidhi hadduu kuura waa inaa isshiishaa, isshiil.
Maxaa leedahay hooy macaane, in ayaa tahayo yaa bal ii sheego, xaggee kasoo jeedaana?
hooyo. Hooyo, aniga hadduu lakuu roon yahay, ina Kabalabood baa la yidhahdaa.
Maasha Allah, kabalaboodkii aan qaanay.
Haa, kabalaboodka bahalkaa bay dhalay.
Ah, laba kabalabood baa jirtay, kabalaboodkee tahayna?
Labada kabalabood.
Kuwii Mudug gadaalka deganaa.
Haa, reer Mudug.
Laa ilaa kuwaas aabahay baa geel wada raaci jireen oo mataqaana waa.
May, kii reer baadiyaha maaha, reer miyiga. Ninka nin reer magaala wey. Aniga waa intuu hantiilo badan adogu aabbahay kabalabood ninaasa leeyahay, magaciisa Cabdiwaxid baa la dhahaa. Marka barasho wanaagsan.
Maasha Allah, maasha.
Waxa weeye anigu siday kuu sheegtay gabadhu, waxa weeye ganacsadaan ahay. Waxa weeye hanti badan baan leeyahay, kambaniyaal badan baa hanti kuu roon yahay, baa meeshaan hanti wadanka ku leeyahay, wadanka ku leeyahay, halkan ku leeyahay. Marka way macaan, alxamdulilah, gabadhaada isfahna sheekaysanay. Waxaan filayaa inaan iska haysiin doontin, in isku kaa dari doontin, isku kaa ducoon doontin. Hanti adduun Ilaahay waana siiyey maanta, loof baa naga dhiman keli.
Adigu walaa hore ma guursata hooy macaane?
Aniga may, laa ilaaha ila Allah, hadda igu horeysa maama.
Ya, maasha Allah, waa fiicantaha wallahi. Marka waxaa weeye hooyo macaan, aniga horta gabadhayda ana hooyo aabbo ah. Anaa koriyey, habeenna maysan qadin.
Ma qadin.
Habeenna ilin maysan ka imaanin, ma fahanti? Wax dhib u geysto iiga rafaadiyna ma doonahayo. Marka hooyo macaanow, waxaa wey haddaa nin aamina tahay, nin fiican tahay, gabadheeda yaa ii ilaali.
Inaan kaasoo horjeestaa rabaa.
Fuda badanaa ninka.
May hooyo.
Speed baa ku jira.
May.
Haa.
Haa hooyo, inaan kaasoo horjeestaan rabaa oo haddii lakuu royo, ma garanaysaa? Waxa mise meeshayda ku noqdaa?
Ya.
Meeshayda ku noqdaa, meesha xagga ay fiican.
Ilaah khayrkiisana soo
Hooyo, marka hooyo.
Ay.
Marka hooyo macaan, mayo, waxaan jeclaaday mise.
Maamo kan kuraasta ka jibiyaa, bood bood badanaa.
May hooyo, wax marka waxa weeye xaggee ku fiicana hooyo inaan fadhiisano?
Ya.
Sidee adi?
Ah, habar macaane.
Madaxa inuu ku qoloocdaa ka baqa.
Waa laba waa i dabaqiyey, habar yar macaane, meesha haba ii fadhi. Waa way wareerisay.
Meeshaada ku Hooyo macaan, marka waxaan rabaa sidaa ii sheegtay gabadhan, anigana hamin cidloo maso, wax walba u baahan tahay anaa siinaya. Guritoonka igu yaalla waxaan rabaa iyada inaan ku qoro, adigana company baan rabaa hooyo inaan kugu wareejiyo.
Company?
Haa, company baan rabaa hooyo inaan kugu wareejiyo. Companyga marka waa digaag.
Ah, digaag ya, digaag.
Haa hooyo.
Cabdali iyo Cawreerow na maxaa waxaa ka qaldan ninka? Digaag rifow.
May, horteeda.
Xasbuna Allah.
Horteeda. Horteedaan kaga sheekaysanay rifowgeyse. Marka hooyo macaan, companyga oo doorada baan rabaa inaa ii kala yaacisa adiga.
Habar yar.
Adaan kugu qoraya.
Hooyo macaani, dhegeyso.
Adiga fiiri hooyo, companyga doorada.
Mayi, dhegeyso, anigu dooro iska dhaafee, anigu habar yar macaan dhaqan umanin wax dooro iyo balaayo rifa.
Waa company hooyo macaan, rafitaan maa wuxuu ma laba xabaa moodaysaa?
Maa ninkan
Waxa waan warshad dad baa ka shaqeynaya hooyo, magaciisa adaas kale. Bishii aan doolar kuure $100,000 baa kaa soo gelaysaa.
Ma fahantay? Gabadha gurigaasaan ku wareejiyey. Waxa weye wixii kale intaas.
May dhimana hooy macaan.
Intaas.
Waa soo wadashanaynaa, bal noo imo markaa Insha Allah.
Ma fahantay? Hooyo, tan kale hooyo, waxaan kaloo ku wadaa oo handuu lagu yaanyo, yaanyo ku wadaa hooyo, yaanyo yar ku wadaa habar. Waxa weye hooyo, halkan waxaa ku jira $20,000.
20,000 oo Ma adiga ma gaari raac ka dhigatid, hawar macaan?
Ha, waa yaanyo. Ya.
Gaari raac ma ka
May, gaar raac hooyo waa haystaani, waa ku qadeeya maanta idinka adduunka ku baashaala. Waxa weeye idinka hooyo intaas hadda intaan waa yaanyo, wax weyn maahan, ku qubaysta hooyo.
May, anaga intaa waxaa weeye laba kafay oo gabadha aan kasoo gadatay ka badan intaas.
Hooyo, waa adigana ganacsada, gabadha ay sheegtay dukaamada.
May, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
waa ladantihiin.
Maasha Allah, waa ladanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, hooyo.
Gurigaanaan degannahay, waa barwaaqaysanahay.
Ha, guriga. Hooyo, hooyo, marka Habar.
Habar yar. Fudeed badnidaa, xasbuna Allah.
Maya habar macaan, fudayd maahane. Haddii lakuu rooyo waxa weeye waa inaa isku ilmahaagii baan waa inaa idiin soo dhawaada kursi markaa wada fadhiisan.
Xasbuna Allah. Hooy macaane, maasha Allah, Allah ku gaarsiiye, bal xagga fadhiiso.
Hooyo macaane ya.
Naakan hafaf badanaa baa ku dhibsada leh, kabaha miiraa laga dhalay.
Hooyo.
Habar yar macaane, xaggaas fadhiiso.
Gabadha maanta magu darasa hooyo?
Ya.
Gabadha maanta magu daray?
May, xagga fadhiiso.
Ya.
Ilaah ku dhaart kii ebelo talagaraanka ku geyn lahaa way kan.
Hooyo macaan.
Doona kulligeen buu isku haya daray korkuu naga fuulay.
Hooyo macaan, waa ku jecela adigana.
Haa, habar macaan, waa maasha Allah, dhib ma laha, beri isku haya keen hor sii bax, anigu waa shaqaan aadahayaa, insha Allah beri isku haya keen.
Fiiri aar, xay macaan, waxa weeye hooyo 20,000 antoo de waa shaashaahayna. Xay macaan, hadde waa idinkaas hooyo adaan haddii laku gabadhana Gabadhana.
May, dhib ma laha hooy macaan, ka badan baa haysanaa, alxamdulilah. Miya ha isdhibin habar macaan, ha isdhibin habar yar, ha isdhibin, ha isdhibin bis.
Haya hooyo.
Ah.
Waxa weeye.
Maasha Allah, way was qabanaynaa wiilka sii sagooti waa yaa.
Hooyo, gormee isku maana waxa Ma isiis hooyo gabadha?
Insha Allah, waa kusoo wacaya. Ilaa kusoo fikraya, waa kusoo wacaya.
Ma soo ma ka fikraya?
Ha, insha Allah, wiilka fog.
Hooyo dee waxna iguma hanini.
Yaa.
Kambanigaas waxaan rabaa inaan kugu soo qoro adiga.
Maya hooy macaan, dhib ma lahane, insha Allah isku hay keen, waa kusoo wacaya, ma fahanti? Anna iyada gooni usoo shireena.
Idinka soo shiraya, soo shira hooyo macaan.
Family issue aa la yidhahdaa.
Ha, gabadha kalena waa isbarano oo hanti lagu dhashay iyadana kale. Waa isbarano, waa garanaya family.
Insha Allah, may dhib ma laha, insha Allah Ilaahay khayrkiisa.
Haye xabi macaan, hanti lagu ya. Haye hooyo.
La TV.
Hooyo.
Ha hooy.
Haye hooyo macaan.
Haye. Salaam.
Hooyada waa qof furfuran oo farxad badan.
Maasha Allah, haya war macaan, isma dhaafno.
Haye Waa ku imaanayaa.
Haye habar macaan.
Ya.
Haye.
Xabi, maasha Allah, wallahi waxa weeye.
Balaaya ku dhibsatay.
Xabi macaan, hayadii insha Allah.
Bismillah, maanta maxaa qaldanaa?
Hee.
Fudfudeed hooyo ma aragtay oo adima naxtin maa kaa keenta waxaas dhan?
May naxdin macaan.
Bismillah, hooyo waxay taagantahay ninka fudud haba dhinaca ku badboodaysabe.
May, lacagta xuntana way waalaysaa xabi macaan, ma fahanta? Lacagtaani waalaysaa aniga.
Ama nin yaro lacag yeesha dhibkiis badanaa.
Marka yaraan lacag ku yeelatin waa sidaas ma ogtahay? Lacagta hadda malaayiin dollar baa maskaxdiisa ugu 20,000. Marka waxaan ka xanaaqsanahay
Adi lacagta xaas usoo dhigto hooyada lacag way haysatay.
20,000, war 20,000 inaan keena ceeb, ani 100,000 baa rabay inaan hore usoo qaado. Ma fahanti? Marka berito hore guriga baan rabaa inaan ku qoro, maamadina digaagaan rabaa inaan ku wareejiyo iyadana.
Insha Allah, hadda markuu hadda odayaasha lasoo wac maha. Haye hadda hooyo, haye.
Waxa weeye
Haye hadda xaaji.